Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa.
Xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen oo kursigiisa ka tagay ilaa waa ilaa mooshinkiisaad qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas bannaysay, qodobka 59aad si waafaqsan xilkiis ku waayey.
Toddobaadkii labaad waxaa hakad ku jira fadhiyada xildhibaanada Golaha Shacabka si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, iyadoo arrintan ay ka dhalatay mooshinka lagu doonayo in xilka loogu tuuro guddoomiyaha Golaha Shacabka. Aadan Madoobe ayaa buuqa ugu badan waxa uu ku furmay markii warqad uu soo saaray ku sheegay in xasaanadii laga xayuubiyey xildhibaan Abiib oo lagu yaqaano dhaliilaha uu jeedinayo xafiisyada sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Qofkii sharciyan waxa ku dooda uu haysto oo isleh sharci qodobkaasi qodobkaas qodobkaas yaa wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo, laakiin buug iyo qayle iyo miiska garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan, walaalayaal. Marka baarlamaankana sharaftiisa ku ciyaarin. Sharciga dalka u yaalo, qodobka 59aad farqidiisa koowaad xarafkiisa D, qodobka dastuurkeeni iyo heer hoosaadka qodobka sideedaad xarafkiisa 4 farqidiisa 4 ayaa ninkaas xilkiisa ku waayey.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in inkastoo la xirtay albaabka Golaha Shacabka, marnaba aysan ka laaban doonin in daaqadda ay ka saaraan guddoomiyaha Golaha Shacabka oo dhegtiisa ay u raaraacdo dhinaca Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdow waxa uu ka mid yahay mudanayaasha leylinaya mooshinka damiciisu uu yahay in kursiga loogu tuuro Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay in aan la aqbali karin in qofna albaabka Golaha Shacabka u xirto, qofka kalena diyaarad uu saarnaado, oo uu la jeeday Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Baarlamaankana wuxuu u xiran yahay guddoomiye Aadan Madoobe. Annaga arrintaasi maalinta qiyaamaha Ilaahay nama weydiin doono. Waxaana rajaynaynaa warka kan inuu maqli doono, uu baarlamaanka dib u furi doono. Hadduu furi waayana isagaa cirka roob ku og, mooshinaana ka yaalla waa wadnaa, waxayna diyaaray noo yihiin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka fur. Qofna inuu dayaarad saarnaado, qofna xafiiska uu xirto, sidaas dowlad laguma wadi karo. Adigana waxaan rabnaa afartaada sano inaad ku istireexdid, annagana inaan ku istireexno.
Xildhibaanada kale ah Daahir Aamin Jeeso iyo Caananuug oo iyagana ka mid ah mudanayaasha aan la dhacsanayn habdhaqanka guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in loo baahan yahay in magaalada Muqdisho lagu doorto guddoomiye cusub haddii la diido in la furo fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen.
Xildhibaanadu mooshin ayay ka keeneen Sheekh Aadan Madoobe. Maalintii mooshinkaas ee golaha uu ka dhex bilaabmay ayuu Aadan Madoobe xiray baarlamaanka, asagoona uu xiran yahay, annaga nooma xiro. Waxaa muhiima marka in adduunweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheegno in baarlamaanka waxaas uu xiran yahay uu yahay Aadan Madoobe oo ka baqaya mooshinkan aan keennay. Waxaan rabnaa inuu baarlamaanka furo si sharci aan u kala baxno. Annagu ma rabno sharci darre inaan u marno baarlamaankaas. Waxaan rabnaa inaan sida sharciga uu tilmaamayo aan u marno.
Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la dooranaa. Taasaynu ku bishaaraysanayaan. Baarlamaankaana uma sii xirnaan doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa. Arrinkan Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275-ta sharafkooda ayaa lagu soo xadgudbay.
Si kastaba, waxaa magaalada Muqdisho si xawli ah uga soconaya kulamada ay leeyihiin mudanayaasha baarlamaanka kuwooda mucaaradka ah si ay u dhaliyaan isbeddel saameyn ku yeesha guddoonka baarlamaanka oo loo xaglinayo kumilanka Villa Soomaaliya. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.